بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معالي السيد إبراهيم أبو غالي، رئيس الاتحاد البرلمان العربية.
Mudane Ibraahim Buqaali, guddoomiyaha Midowga Baarlamaanada Carabta, ahna guddoomiyaha Golaha Shacbiga Qaranka Aljeeriya, mudanayaal iyo marwooyin, madaxda iyo xubnaha ergada Baarlamaanka Carabta, martida qaaliga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka ee Walaalaha Aljeeriya, hoggaankeeda iyo shacabkeedaba, martigelinta shirkan muhiimka ah, soo dhoweyntii diiranayd, martisoorkii deeqsinimada lahaa iyo madasha aan goobjoogga nahayba. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkayaga waxa uu qabsoomayaa iyadoo ay jiraan duruufo heer gobol iyo mid heer caalami ah oo aada u qalafsan, mugdina geliyey shucuubtayada iyo ummadeenna. Tani waxayna saaraysaa mas-uuliyad laba jibaaran oo ah in aan qaadano mowqifyo cadcad oo aan kor ugu qaadno doorka Midowga Baarlamaanada Carabta si ay u noqdaan madal wax ku ool ah oo saameyn leh oo ka turjumaysa himilooyinka shucuubtayada iyo gudbinta fariimaha ay u dirayaan adduunka oo ku hadlaya luuqad xoog leh, isku duubni iyo sharciba. Arrimahaas waxaa ugu horeeya dagaalka ka socda Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza.
وفي مقدمة تلك الأوضاع تأتي الحرب المستمرة في فلسطين، وخاصة في قطاع غزة، في ظل عدوان الإسرائيلي همجي لا يراعي أي قانون دولي ولا يلتزم بأي قيمة إنسانية، وإنما يتعرض له الشعب الفلسطيني في غزة والضفة الغربية من تقتيل وتشريد وتجويع وتهجير وتدمير للبنية التحتية والمستلفعات، يمثل جريمة ضد الإنسانية بكل المقاييس ووصفة عار في جانب المجتمع الدولي الذي بعضه يمد الاحتلال بالمال والسلاح والغذاء.
Xaaladan oo kale waxaan xaqiijinaynaa taageeradayada adag oo aan kala go'a lahayn ee aan u hayno xuquuqda lama taabtaanka ah ee reer Falastiin, oo ay ugu horeyso xaqa ay u leeyihiin inay iska caabiyaan iyo in la dhiso dowlad madaxa bannaan oo Qudus caasimad u ah. Waxaan dalbanaynaa in si deg deg ah loo qaado go'doominta xaqdarada ah ee Gaza iyo joojinta gardaradaba. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan bogaadiyo guulaha ay ciidamada Suudaan ka soo hooyeen dagaalka qaran ee ay ugu jiraan midnimada dalkooda.
أيها الإخوة والأخوات، فإننا نحيي الانتصارات التي يحققها الجيش السوداني في معركة الوطنية من أجل وحدة البلاد واستعادة الأمن والاستقرار، كما نرفض أي تدخل خارجي من شأن السوداني، فالسودان بلد عزيز علينا جميعا، واستقراره جزء لا يتجزأ من استقرار الإقليم العربي ككل. الجمع الكريم، ما تزال مشكلة الإرهاب تهدد أمن واستقرار جمهورية الصومالية الفيدرالية.
Soomaaliya waxa ay muddo la daalaadhacaysay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay shacabka ku hayeen, kuwaasoo shacabka u diidanaa nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Waxaan muujinaynaa sidaan ugu hanweynahay ugana mahad celinayno guulihii waaweynaa ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ay ka gaareen dagaalka argagixisada lagula jiro, kaasoo ka dhigan in tallaabooyin muhiima la qaaday. La dagaalanka argagixisada, ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay caddeeyeen in ay awood u leeyihiin in ay ka hortagaan kooxaha nabadda iyo xasiloonida kasoo horjeeda, islamarkaana doonaya inay amniga waddanka qalqalgeliyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, isbedelada xawliga ee dunida maanta ay ku tallaabsanayso ee ku wajahan arrimaha shucuubta waxay nooga baahan yihiin inaan dhisno aragti baarlamaan Carabeed oo midaysan oo la jaan qaadi karaa caqabadahaas, difaacaya danaha shucuubtayada, ilaalinaya mabaadi'da cadaaladda iyo is-ixtiraamka. Arrimaha gudaha ee dowladaha, waxaan sidoo kale soo jeedinayaa in la sameeyo kormeerayaal baarlamaan oo Carab ah si ay ula socdaan Ay u diiwaangeliyaan xadgudubyada ka dhankaa dadyowga Carabta, oo ay ugu horeeyaan Falastiiniyiinta la haysto, iyo in la dhaqaajiyo diblomaasiyadda wadajirka ee baarlamaanka Carabta, iyadoo loo marayo booqashooyin rasmi ah iyo kulamo xiriirin ah oo lala yeesho baarlamaanada dalalka saameynta leh ee adduunka. Gabagabadii, waxaan mar kale u mahadcelinayaa Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Aljeeriya oo martigelisay shirkan muhiimka ah. Waxaan rajo weyn ka qabaa tallaabooyinka iyo go'aanada wanaagsan ee kasoo bixi doona shirkan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysigeega.
على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.